Waxa aan ugu baaqaya xukuumadda Somaliland oo hogaamiyaha ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay dib uga joogsato ama ay ka baxdo wadahadaladii ay kula jirtay Soomaaliya ama ay ku baaqdayba, oo ay u jeesato inay awoodda iyo xoogga saarto dowladaha qarbiga ah ee Maraykanku ka mid yahay, ee Ingiriisku ka mid yahay, ee Norway ka mid tahay, ee Denmark ka mid tahay, ee Belgium ka mid tahay, ee danaynaya aqoonsiga Somaliland. Dowladdaada filiqamiiska ah ama waytabaaqa ah waxaan u diidanahay taa weeye, ka daabaan leedahay. Markii hore qof qof baa la soo dhigaya cisbitaalka, laakiin iminka waxaabay isu beddeshay reero, reer Arab la odhan jiray waa jidaya.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaalada meel dheer gaarsiiyaan, wixii faallo iyo fikir aan ay xagga hoose nooga soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, caawa warar buuran baa jira, maxaad bal war iyo waxaad haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Wararka ugu horeeya ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah ninkii Donald Trump oo imika la wareegaya kursiga, saacaddan ayay socotaa caleemasaarkiisii, kursigana waa lagu wareejinayaa. Ninkii luulaya ee, maxaanku dhahaa, jilbaha ku soconayey ama tiicayey ama duquubay, sidoo kalena seedi u dhalaanayn, hadda meesha iyadoo laga sii ruqaqaadaya arkay isaga horta kaasu saasuu kugu dhaafa. Ninkan odayga ahi horta markiiba wuxuu tallaabooyin ku qaaday waxaa ka mid ah in Ilaahay ku guuleeyey inuu joojiyo dagaalkii ka socday Suuriya Cururuqo. Waxaa kaloo uu ballan qaada hadda in tallaabada ugu horreysa qaadayo ay tahay in laga hadlo aqoonsiga Somaliland, waayo ciddii wax akhriyi karta ama wax daawan karta dee way ka jawaabi doontaa. Hadda guddidii ugu horreysay ee arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda Africa, waxay si toosa u gudbiyeen dibadda, waxay u gudbiyeen aqalka cad sidii looga doodi lahaa, waxaa laga yeelaya aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaan ku hayaa iyaduna aan muran lahayn in maalinta Arbacada ee soo socota, haddii Eebba idmo, ay imanaysa waftigii ugu ballaarnaa oo ka socda Maraykanka, magaalada Hargeysana laga furi doono xaruntii ugu ballaarnayd ama safaarad, qofba siduu u yaqaano, oo Maraykanku leeyahay.
Waayo Calow, safaarad laga furo Hargeysa oo Maraykanku leeyahay waxay la mid tahay in Maraykanku aqoonsaday Somaliland. Arrintaasi Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay guushii ugu ballaarnayd oo soo hoyataa. Sidoo kale waxay si degdega u imanaya ama ku sugan xeebaha magaalada, xeebaha Badda Cas, gaar ahaan magaalada Berbera iyo agagaarkeeda ilaa Seylac, ciidamadii badda ee Maraykanka oo ka soo qaxay ama ka soo doolay Jabuuti. Waxaanay hadda ku guda jiraan inay si toosa u degaan, maxay xarumihii ay ku lahaan jireen magaalada Berbera, gaar ahaan gegada diyaaradaha iyo hareeraheeda ayay ku soo hoydeen. Waxa ay diidan yihiin waxa weeye u soo dedejinayaan tallaabadan waxay u soo dedejinayaan inay joojiyaan ama ay soo taagaan sida ugu baahayo Jaynuhu Geeska Africa. Kenya waa maalgeliyey, waa joogaa. Uganda waa maalgeliyey, waa joogaa. Muqdisho hadda loogu hayaa gacanta oo hawshii ay gebageba tahay. Meesha la yidhaahdo Etoobiya wuxuu u sameeyey waddooyin waaweyn iyo dhaamka ugu ballaaran Afrikaba ee la yidhaahdo Abay. Jabuuti waa ku sugan yahay, waxaa jooga ciidamadiisii badda. Arrimahaas siduu Maraykanku u joojiyo ama uu guri qabad uga samaysta Somaliland, xagna way u dhaafi weyday inay Somaliland uu guri qabad ka dhigto oo uu dego oo uu abadana ka eegto, maayo halkii ugu muhiimsaneyd weeye halbowlaha si deg dega Ayaa loo soo dedejiyey inaanay weliba qarannimada Somaliland aanay gelin khatar ama halis gelin. Hadalka laga lexleexan maayo caawa.
Waayo Calow, bulshada reer Somaliland, gaar ahaana inta halkan kaaga xidhan channelkaaga Cirjiidho, waxay aada u suluugsan yihiin wadahadallada ay Somaliland la samaysay Soomaaliya, maadaama arrinku halkaa marayo dee Maraykanka ictiraafkii iyo aqoonsigii Somaliland uu dee kaabiga saaran yahay. Xukuumadda madaxweyne Ciro dadku ay ku eedeynayaan inay wadahadallo furayso Soomaaliya, maxaad bal adigu halkan baa uga jeedin lahayd?
Waxaan halkan uga jeedinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ama dadka afka Soomaaligaba ku hadla meel kasta uu degan yahay. Waxaan halkan uga jeedinayaa in mar haddii ay xaaladdu qarka saaran tahay oo aqoonsigeennii soo afyeeshay oo caawa iyo habeen dambe yahay oo ay bishan iyo taxigta aan uu yahay oo aan maalinta maalinteeda ka badanaynin oo rajo wanaagsan iyo guul iyo dareer fiican inoo muuqdo, waxa aan ugu baaqaya xukuumadda Somaliland oo hogaamiyaha ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay dib uga joogsato ama ay ka baxdo wadahadaladii ay kula jirtay Soomaaliya, ama ay ku baaqdayba kula jirtayba ay ku baaqday ama hore u furaa ee dowladihii Siilaanyo iyo kuwii Kulmiye kala dambeeyey ay fureen, oo ay u jeesato inay awoodda iyo xoogga saarto dowladaha qarbiga ah ee Maraykanku ka mid yahay, ee Ingiriisku ka mid yahay, ee Norway ka mid tahay, ee Denmark ka mid tahay, ee Belgium ka mid tahay, ee danaynaya maxay, ee danaynaya aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaan madaxweynaha si xushmad iyo sharaf leh aan uga codsanayaa inuu booqasho ku tago dalka Etoobiya oo uu codsado isagu, isla markaana waxay ka mid tahay Etoobiya dowladaha ogol ama raallida ka ah inayna aqoonsadaan. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa inuu tago dalalka Afrika, Kenya ka mid ah. Waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa u hagarbaxo oo ay iska daayaan waxyaalaha ay ku mashquuleen. Sidoo kale madaxweyne waxaan ugu baaqayaa inuu soo afjaro xukuumaddiisa, si deg dega u soo afjaro.
Macnaha dhammaystiro.
Dhamaystiro, waayo way jiitatay, way jiitatay. Aniga ilama muuqato in ay xukuumadda u dabcdo beelaha khayradoonkaa ee saamiyada doonaya. Haddii arrintaa la furo oo maalin walba lasaa daweeya, wax laga shaqeeyaaba ma jirayaan. Dalka iyo dadku mashquul bay gelayaan. Beelaha cidima qancin karto, reeraha lama qancin karo, waxba lagama daadejin karo, waxba ma garowsan karaan. Reerka dee afarta jiliba ama labada jiliba, haddii jilib la siiyo wax oo ka kale laga tago, labada kale ama midka kale waa mucaaradad buu bilaabayaa. Marka waxaa weeye xilku ma wada gaari karo dadka oo dhan, bulshada oo dhanna ma wada saamayn karo. Waxaan leedahay xukuumaddaada dhamaystir, si deg dega u dhamaystir hawsha halkaa kusoo gebagebe, ha loo leexdo oo ha loo jeesto in Somaliland aqoonsigeeda xoogga hala saaraan leedahay. Oo madaxweyne jooji oo ka bax wadahadalka Soomaaliya oo arrintaa soo gebagabee.
Gebi ahaan baa halkaa kusoo afmeer baad leedahay.
Haa.
Waayo Cali.
Waxyaalo badan oo ka dhow baa dee maanta jiro oo loo hawl looga baahan.
Ma jiraan baad leedahay wax maanta Soomaaliya inuu hoos celiyaa?
Lagu hoos celiyaa ma jiro, dowladna kama jirto, maamulle kama jiro, iyagii baa iswada haysta, caalamkiina waa ku daalay, hawshaa ka baxda.
Cabdikariin Xiniif wuxuu ka halceliyey hadalkii Xamarji, bal maxaad kala socotaa isaga?
Waxaan kala socdaa hadalka Xamarji iyo Kaina Abiib waa iska xulan yihiin. Labada nin luqadaha ay ku hadlayeen horaan u sheegay de. Anigu waxaan ku uri Ina Abiib wuxuu ka hadlayey luqadii ninka cas, Xamarjina wuxuu ka hadlayey tan ninka gaaban. Labadooduba waxa ay aada uga soo horjeedaan oo ay doonayaan inay weeraraan, oo ay doonayaan inay baraashishiyaan, oo ay doonayaan inay buquujiyaan, oo ay doonayaan inay meesha ka saaraan ciidamo beeleedada beelaha Habar Jeclo iyo qaar ka mid ah Garxajis ama Habar Yoonis baan leeyahay, ila Garxajis hub samaystay ma jirtiin. Intaa Ceeri Gaabo aanu isku deegaanka nahay dhinacaas ku hayno ayaa samaysatay ciidan iyaguna la yidhaahdo G36 ama G36. Marka waxaa leedahay hadalka uu siduu u dhacaya saasay ahaayeen. Marka calis baa nalooga tegey, waa ciidamo beeleedkaasubaa nimanka kuwa falaan. Marka waxay doonayaan inay ku sameeyaan abuse. Waxaanay ka imanaysaa labada arrin, waxay ka imanaysaa labada nina midna cas iyo midna gaaban yahay oo aan iyaguna isla haysan oo meel wada soconin ayaa ay ku hadlayaan luqadooda. Waxaa inta ku daraya nimanka u dhashay gobollada Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal, waxaan leedahay wax guulaa ka gaadhaysaan ma jirto. Aflagaadadunka iyo qadafka aad noo geysanaysaan iyadoo waa baryaba ay la laynayo ama lagu soo duulayo ama kuwii u dambeeyey aa og tihiin inay ahaayeen shalay dadka xoola dhaqatada ama reer guuraaga ama reer miyiga ay duulimaad ku hayaan huwanta ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool ka dagaalamaysa ay ku hayaan oo maalin walba taagan. Waxaan filayaa iyadoo ay dadku dhimanayaan, hadalladiina waxaa ka mid ah annaguna waxaanu samaysanaynaa jabhado. Hadalladiina waxaa ka mid ah annagu ciidan beeleed uma ogolin oo dee sabab loo abuuraa meesha ma taalo, idinkoo iskaga jira, idinkoo jirjirka u jiifa. Hadalladiina waxaa ka mid ah hiilka gobollada bari waanu ka tashanaynaa oo uu ku dhawaaqay hogaamiye ka tirsan Qabqable, hogaamiye maaha, Qabqable ka tirsan beelaha Garxajis olyaha Cadda Gude. Waxaa ka mid a waxa uu maalin walba halka ka shumayna Jambiir. Waxaa ka mid a waxa uu yidhaahdo afhayeenka huwanta bari Jaamac Shabeel nin la yidhaahdo halkan ku asaasiqayoo jooga. Waxaan leeyahay hadallada noocaasi kuwaasaa dadka kala fogeynaya, kuwaasaa dadka kala maraya, kuwaasaa dadka kala kaxaynaya, kuwaasaa dadka xumaan isu gelinaya, kuwaasaa uurgumaan isu gelinaya, kuwaasaa wacalcaloona ku jirtaa. Waxaan leedahay adagu wax gurmada idinkama baahnin, idinkamana dalbanayno, laakiin hadallada caamuraha ee gunaad kale waxaan leeyahay iska daaya. Ragga gobolladii, raggiina gobollada u dhasha, markaa wanaagga ka hadlaysaba wanaaggiina ma muuqdo, waayo lilaahi maaha wa cindallaahi maaha wa cindannaas intooda intiina badan. Waxaan leeyahay waxaanu odhan doonaa ninba mar abeerta waa kiinkiimin, ama waxaanu odhan doonaa annaba axa waa qalan doonaa. Dadka xigaalka ahi ee xaqa isku lihi hadallada aanay dawga isku lahayn hadday joojin waayaan, waxaa ka dhalataa baani iyo karaamaa ka dhalataa. Adagoo odhan mayno ilaahu kuwa nabadda ah ee waayeelkooda iyo waxgaradkooda jaasjaaska iyo afrikaadada nagu wadaan inay colaada nagu socoto, Ilaahay u soo dedeji iyagana wax la mid ah. Adagoo odhan mayno, laakiin way iska tegi doontaa haddii laga dayn waayo.
Bal waxaad dadka warbixin ka siisaa dhaawacyada cusub iyo dadka xumadii xildoonka u soo dhacay ee dhakhtarkaaga caawa la keenay.
Waa badan yihiin arrintaas, waa badan taha. Ilaah waa ka dhigay dhakhtarkayga kii Qasa oo kale dadku buuxdhaafiyeen waa weegyahay. Waxaa iska soo daba dhacay hadda meeshii Arab loola jiray see u dhammayd waa soo daadatay. Markii hore qof qof baa la soo dhigaya cisbitaalka oo maneedbaa la keenayay, laakiin iminka waxaabay isu bedeshay in reero reer Arab la odhan jiray waa jidaya maanta laygu qaylo keena. Waa ninkii la odhan jiray inay iimaana commissionka ahaan jiray, miya aragteen? Waa lagu qayladoon mar dhaweyd baa ambalaas u dira. Waxaan u diray Xasan Siciid Yuusuf oo isna iminka lagu soo qayliyey. Waxaan u diray nin la yidhaahdo Mawlid Qaro oo raggii ugu daraa ee weliba raggaas badidooda beesha Arab dhowr iyo toban nin oo lay sheegay. Waxaa laleeyahay intooda badani dhakhtar dabadeed bay u baahan yihiin. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayaa inuu si deg dega usoo farageliyo arrintaa sida ugu deg dega badan. Yaa Sidoo kale halkan iyagana waxaa la soo sheegayaa beeshii Madigaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa in ninka la yidhaahdo ina Riiraash, Sacad Riiraash, guddoomiye ku-xigeenka ka ah ama ku-xigeenka ka Hantidhowrka Qaranka, waxaan kaa codsanaya, madaxweyne, inaad ninkaa u magacowda halka shagadaa uu joogo, aad u magacowda madaxa Hantidhowrka Qaranka ama guddoomiyaha Hantidhowrka Qaranka. Waxba daala kuu yeeli maayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku xigsiiso beesha Magaadle oo ilaa iyo hadda iyagana laga soo sheegayo xumado ka jira. Waxaanu leenahay waynagu caab dhammaanteenba hadaynu nahay beelaha Isaaq. Dadka kale anigu la hadli maayo. Waxaa caab inagu ah inaynu nimanka Magaadle la yidhaahdo aynu wax ku dul cunno ama aynu ku dul qadayno, iyagoo waalid inoo ah oo waalidkeeda ayna daawadaan oo aynu inaguna waxba u garan weyno. Doorkii hore inan baa loo magacaabay, doorka maanta xubin deednima baa loo baahan yahay. Mudane madaxweyne, dee ninkii uu ku keenay boqorku CV-giisa ayaa lagaa rabaa. Ilaa iyo haddana jawaab kamaad bixin. Dowladdaada khamiiska ah ama waytabaaqa ah waxaan u diidanahay taa weeyi. Ka daa baan leedahay. Ugu horraysay labada reer aan magacaabay, labadaba jago fiican waad u helaysaa ee u dhib, hana ka werwareegin.
Soodayaa sidii Guula Difaacu hadlay maaha.
Waa codsi waxaygu, anigu ma odhanin de waxaas waa amar, ma odhan.
Waaya calow, dadkaan madaxweynaha codsiga u gudbinayso ma cisbitaalkaaga sii hayn karayn?
Ma hayn karayo. Halkan iminka reeraha soo daatay Arab baa ka mid a, reer Ciise Muuse la yidhaahdo oo aan suga isma ogeyno. Maalin banin ninkii waxaa iminka aanu diray dhowr nin oo Ciise Muuse ah. Waxaanu nidhi de waa in lasoo qabto. Waaran qabashaa baa loo diray oo waxaa la sheegaya iyagoo suuqa lugeynayo cagacad. Waxaa ka mida Balaagti ninka la yidhaahdo, waxaa ka mida ninka la Cali Dhagoole, waxaa ka mida Mustafa Waxdad, waxaa ka mida Ina Good, waxaa ka mida Siciid Cilmi Rooble. Waxaa ka tiraba male nimankaasu gebigooduba xil la magacaabay iyo wax kale tooda ma oge. Meel halkana waxaa ka mida ninka la yidhahdo ina hayaan eele berbarki Alkhaliij, wuxuu ka mid yahay ragga ugu xunxun reerkii Habar Socda loola jiray, ragga ugu gerida xun ee la sheegay. Nin ka midi waxaa la sheegaya isagoo sii socda meel hayleeye ku dhow. Dhowr goor baa halka ka baahiyey, weli jawaabigamayna siin. Ninkan waxaa la Bashiir Cumar Geelle, halka uu maraya waa in lagu qabto, dhakhtarkana si toosa loo keeno. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa cisbitaal Adna, waxaanu ka codsanaynaa neurology oo isaga dareerkiisiba meesha yeeliin. Waxaanu ka codsanaynaa Gaboose, waxaanu ka codsanaynaa Kombe, waxaanu ka codsanaynaa Shiine Shiine, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka inay si degdega ay gurmad noola soo gaadhaan, dawale oo sariirale oo maxaan ku lahdaye lacag leh oo gaadiid leh intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.